Dadaallo lagu soo badbaadinayo cunug yar oo u dhashay waddanka Morocco, kaasi oo ku dhacay ceelbiyood u dhow magaalada Chefchaouen, ayaa haatani ugu dambeyntii lagu guulaystay. Cunugani oo warbaahinta maxalliga ay ku sheegeen magaciisa Rayaan oo 5 sano jir ayaa lagu soo warramayay inuu ku ciyaarayay meel u dhow ceelkaasi oo ku yaala magaalada waqooyiga ku taalla ee Tabruud oo 100 kilomitir u jirta Chefchaouen. Rayaan ayaa la rumaysan yahay inuu ku dhacay ceel biyood dhererkiisa lagu qiyaasay ilaa 32 mitir, isagoo markaasi ceelka afkiisuna oo aada cidhiidhi u ahaa. Howlgallada samata bixinta ayaa socday ilaa fiidnimadii Talaadadii lasoo dhaafay. Afhayeenka dowladda Mustafa Baytas ayaa warbaahinta habeennimadkii xalay ahaa u sheegay in howlaha lagu badbaadinayo wiilkaasi yar ay haatan marayaan meel fiican, islamarkaana la filayo in maalinimada Jimcaha laga soo saaro goobtaasi. Haddaba dareenkayagu waxa uu la jiraa qoyskiisa, waxaanaan ugu ducaynaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo laabto gurigiisa isagoo caafimaad qaba, ayuu yidhi Mustafa. Inkastoo uu ceelku aada u dheeryahay, haddana muuqaal lagu soo duumay kaamaro loo dhaadhiciyey gunta ceelka ayaa muujinaysa in wiilka yar uu weli nool yahay oo miyir qabo, inkastoo ay ka muuqdaan dhaawacyo fudud oo madaxa ka soo gaadhay markuu goobta ku dhacay. Shaqaalaha gurmadka ayaa wiilkaasi u dhaadhiciyey qalabka neefsiga ee oksajinta, cunno, biyo, waxaana sidoo kale goobta ku sugan koox howlwadeenno caafimaad oo diyaar u ah inay daweeyaan wiilkan islamarkaana ceelka laga soo saaro. Sidoo kale waxaa goobta soo gaadhay diyaarad nooca kumaatiga u kaca oo wiilkaasi lagu geynayo cisbitaalka oo heegan buuxa iyadu ku jirta. Kumanaan kun oo qof ayaa baraha bulshada kala socda muuqaalada gurmadka loo sameynayo wiilkani yar, waxaana goobta isugu soo baxay dadweyne aada u fara badan. Warbaahinta maxalliga ayaa ku waramaysa in maamulka gobolka ay kormeerayaan iskudayga samata bixinta wiilkani yar, waxaana howlgalkaasi qayb ka ah tiro ciidamada booliiska iyo dhammaan qaybaha kala gedisan ee ciidamada qalabka sida ee dalka Morocco. Maxamed Yaasiin Al Quhaabi oo ah madaxa ururka ka shaqeeya arrimaha godadka iyo buuraha ayaa ka qayb qaadanayay gurmadkan socda, waxaana uu warbaahinta u sheegay in afka cidhiidhiga ee ceelkaasi uu caqabad ku noqday dadaalada samata bixinta. Waxa uu intaa ku daray in isku dayo dhowr oo ay samaynayeen mutadawiciinta maxalliga iyo shaqaalaha samata bixinta ay hore ugu guuldaraysteen dhowr jeer oo hore. Dhibaatada ayaana ah in dhexroorka duleelka ceelkani uu aada u yaryahay, qiyaastii waa 25 sentimitir, ayuu hadalkiisa ku soo koobay Al Quhaabi. Ceelku markii uu gaadhay 28 mitir ayuu noqday mid aada u yar oo cidhiidhaya, markaa waanu gaadhi weynay wiilka yar. Sawirada laga soo qaaday goobta ayaa muujinaya shan cagaf cagaf oo qodaya dhul ballaadhan oo ceelkaasi laga garab qodayo si la isugu dayo in la ballaadhiyo gudaha ceelka. Fiidnimadii caawa shaqaalaha gurmadka ayaa sheegay inay gebi ahaan ay qodeen ilaa 24 mitir, welina ay ku dhow yihiin 6 mitir oo ay u harsan tahay wakhtigaasi in la gaadho wiilka. Waa xilliyadii maqribka iyo cishay intii u dhexaysay. Alquhaabi ayaa warbaahinta u sheegay in sida keliya ee wiilkan uu kusoo samata bixin karaan ay tahay inay qodaan ceelka garabyadiisa, balse mas-uuliyiinta ayaa ka walaacsanaa suurtagalnimada in ceelkaasi ku dumo wiilka yar haddii gidaaradiisa la qodo. Halkudhigga Badbaadiya Rayaan ayaa qabsaday baraha bulshada asbuucani dabayaaqadiisii, kaasi oo ku yaala godka uu ku dhacay wiilkani yari waqooyiga Afrika oo dalka Morocco, gobolka xuduudda la leh dalka Aljeeriya. Ugu dambayn Rayaan way ku guulaysteen ciidamadii iyo howlwadeennadii sida mutadawacnimada uga howlgelayay samata bixinta iyo inay isagoo nool bannaanka u soo saaraan. Ugu dambaynna waxaa lagu qaaday diyaaraddii loo aasteeyey inay si deg deg ah xaaladiisa caafimaad u gaadhsiiso goob ku habboon, waxaana maamulka iyo howlwadeennada kala duwan ee gobolkaasi iyo ciidamaduba ay sheegeen inay alle mahadii tahay mar haddii lagu guulaystay soo badbaadinta Rayaan, wakhti badan iyo juhdina ay geliyeen iyadoon loo kala nasan tan iyo wixii habeennimadkii Talaadadii ka bilaabmay. Dhibaatadana ay ku sheegeen mid si weyn bulshada reer Morocco saameyn ugu yeelatay oo qoyska dhibka lala qabay. Waxaanay tani noqonaysaa midii ugu horeysay oo noocani ay wajahaan ciidamada samata bixinta ee dalkaasi Morocco iyo kooxaha mutadawiciinta ah, waxaanay hoosta ka xariiqeen inay tani cashar u noqotay oo wixii dambe ay ka salgaadhi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.